Heshiiskan ay kala saxdeen maanta wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, safiirka Sweden, ayaa ku kacaya lacag gaadhaysa $10 milyan, waxaana dib lagu habeyn doonaa garsoorka iyo ciidamada booliiska. Mashruucan ayaa lagu kala saxeexday Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland, waxaana goobjoog ka ahaa kulankaasi wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xeer ilaaliyaha guud iyo taliyayaasha ciidamada booliska, asluubta iyo laanta socdaalka ee Somaliland. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyay xubno ka mida golaha wasiirada, waxaanay ka warameen muhiimadda uu mashruucani u leeyahay Somaliland.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah mashruucii Joint Rule of Law ee inta badan soo socday, inta badanna aynu sugaynay, in gebagabadiisii iyo hirgelintiisii maanta saxiixiisii loo fadhiyo. Mashruucaas oo ah mashruuc muhiim ah una ah cadaaladda dalka ama bahda cadaaladda, amniga iyo wasaaradaha kale ee xidhiidhka la leh.
Laakiin waxaan rajaynayaa inay wax walba si wanaagsan u dhici doonaan. Ka wasaarad ahaan, annagu waxaanu ka mid ahayn dadkii waktiga dambe kusoo biiray, waayo Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka intii madaxweynahan cusub uu waddanka qabsaday ayaa lagu soo daray. Sidaa daraaddeed, waxaa kaloo la hoos keenay hay-adda dib u habeynta shuruucda, Law Reform Commission. Sidaa daraaddeed, waxaan is leenahay waxaad tihiin wasaaradda maanta ugu hawl badan, ugu mudnaan badan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Waxay noo muuqataa inay aada iyo aada dadaal weyn ka geysanayaan waddankan baahidiisa iyo sidii horumarkiisa ay qayb uga geysan lahaayeen, waana mid aanu u xasuusanayno, aanu u ognahay. Insha Allahuna waxaanu jecel lahay mustaqbalkana inay sii kordhiyaan oo sii dardargeliyaan.
This is a very comprehensive project in which all members of the security forces, the Ministry of Justice, I'm sorry to say that the Chief Justice was not present and he sent us a message that he was busy with something, very busy with the courts. So the courts, the human rights, the Minister of Parliamentary and Judicial Affairs of Somaliland, and the Minister of Interior. This is a comprehensive project in which it is involved in all institutions and government ministries and security forces.
Waxaa iyaguna geestooda ka hadlay halkaasi safiirada Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo Sweden, waxaanay ku dheeraadeen inay sii wadi doonaan sidii ula shaqayn lahaayeen Somaliland kana taageeri lahaayeen garsoorka iyo booliska, iyagoo sheegeen inay sii joogtayn doonaan mashaariicda horumarineed ay ka fulinayaan Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishanka Universal, Hargeysa.